Ballaceeduna uusan ka badnayn 1 millimeter. Hadday arrintaas dhici weyso, Q wave-taas waxay noqonaysaa marka pathology. Haddaba marka maxaa noo soo haray? Marka waa maxay abnormalityda aan ka dareemi karno QRS complex? QR complex waxaan kala kulmi karnaa cillado badan. Maxay yihiin marka cilladahaan kala kulmi karno? Cilladahaan kala kulmi karno waa maxay? Kow, QRS complexku waa inay noqotaa too tall. Hadday too tall noqoto QRS complex, waxaa mas-uulka ah ventricular hypertrophy inaan arki karno ayaa mas-uulka noqon kara oo kale. Haddii aan aragno too tall oo ah QRS complex, khaasatan waxaa jiri kara waxa loo yaqaano pulmonary embolism baa jiri karo kale, oo caan ku ah inuu yeesho waxa loo yaqaano QRS complex tall. Saas daraaddeed waxaa kaloo jiri kara right ventricular hypertrophy iyo left ventricular hypertrophy. Waxay leeyihiin QRS complex ka dheer dherarkii caadiga ah loogu talagalay. Ogsoonow marka, mararka qaarkood waxaad ogsoonaataa marka in sida laga rabo waa maxay in aVL-ka badanaa uu ka bato. Haddii ay ka badato 11 millimeter tall hadduu noqdo, ayadana waxay noo keeni kartaa marka inay jirto too tall QRS complex. Ogsoonow laakiin 29% dadka lagu arko muxuu ahaa too tall muxuu ahaa QRS complex waxay noqon kartaa arrin physiological ah. Laakiin ogsoonow, too tallka mararka qaarkood waxaa ka mas-uul ah adiga, oo ah sababta waxaa dhici karta in calibrationka markii aad mashiinkaada gelinaysay ee loogu talagalay ugu badnaan dherarkiisu inuu noqdo 10 millimeter, in aad geysatay markaagii hore 15 millimeter ama 20 millimeter. Taasi marka maxay ku dhali doontaa QRS complex ka dhaadheer kuwii caadiga ahaa. Marka iska xaqiiji mar walba calibrationka. Error of calibration bay noqon kartaa haddii QRS complexku ay noqoto too tall oo ay ka dheeraato cabirkii loogu talagalay, oo waayo waxaa loogu talagalay inay ka yaraato 25 millimeter, inay ka yaraato ayaa loogu talagalay dherer ahaan. Amplitude-ka tusaale ahaan waxaa loogu talagalay inay udhexayso 5 ilaa iyo 30 millimeter baa loogu talagalay. Haddaba saa daraaddeed markay ka badato ama dheh ugu badnaan waxaa laga rabaa kuwa chest leadska ayaa badanaa ah kuwa ilaa iyo 25 millimeter gaari kara, laakiin badanaa waxay u dhexeeyaan 5 millimeter ilaa iyo 30 millimeter bay u dhexeeyaan xagga amplitude-ka. Intaas wixii ka dheeraada ku talagal. Waxaa jiri kara, sidaan kuu sheegayo, in ay jiri karto calibrationkaaga inuu kaa qaldan yahay, ama inay jirto left ventricular hypertrophy, ama inay jirto left muxuu ahaa right ventricular hypertrophy, ama inay jirto pulmonary embolism. Ogsoonow, pulmonary embolism oo ah pulmonary condition ama pathology waxaad ku ogaan kartaa ECG-ga, waayo tusaale ahaan pulmonary embolism waxaa lagu yaqaanaa in aad aragtid P pulmonale oo ah P wave oo ka dheer dherarkii caadiga ee lagu yaqaanay ee ahaa 3 millimeter ugu badnaan inay ka fogaato kale. Waxaa kaloo lagu arki doonaa haddii aad aragtid right axis deviation ayaad ku arki doontaa, iyo adoo arkaya S wave leadka loo yaqaano one ku arki doonaa. Waa marka ay jirto pulmonary embolism khaasatan inuu samayn doono, waayo pulmonary embolism muxuu kalifi doonaa? Wuxuu kalifi doonaa in right ventricularkaagu uu noqdo hypertrophy, waayo wuxuu u baahan yahay pressure badan ee uu ku cadaadiyo si uu u siiyo macnaha dhiigga qaybta sambabada. Taasna waxay kalifaysaa marka inuu hypertrophy noqdo. Hypertrophy markuu noqdona, wadnuhu hadduu ka noqdo hypertrophy dhinaca midigta, right-ku u leexdaa. Hadduu wadnaha hypertrophy ka noqdo qaybta bidixda, bidixdu u leexdaa, oo left axis deviation baa imaada. Haddaba marka waxaa kaloo jiri karta oo aan ku arki karaa pulmonary embolism ECG-giisu markaan arko tall R wave aan ku arkaya V1-ka. V1-ka ayaa waxaan ku arki doonaa inuu yeesho muxuu ahaa tall R wave oo normally aan looga baranin in uu yeesho. Right bundle branch block cilad ah baan arki karaa. Waxaan arki karaa inverted T wave oo ka jirta V1-ka. Saas daraaddeed marka ciladahaas waa ciladaha aan ku ogaan kara markuu jiro pulmonary embolism. Iyo maaragtay muxuu ogsoonow, pulmonary embolism wuxuu kaaga baahan yahay in aad u samaysid qofka maaragtay muxuu ah arterial blood gas, kaasoo uu caan ku yahay in uu yeesho low oxygen iyo low carbon dioxide. Alwaysna badanaa waxay ku bilaabataa si lama filaan ama sudden bay ku bilaabataa pulmonary embolism. Marka waxyaabahaasoo idil waxay u baahan tahay kolley in xitaa maaragtay lagu sii fiiriyo CT scan iyadoo la isticmaalayo macnaha muxuu ah kow contrast. Laakiin marka ugu horeysa waa in laga exclusion lagu sameeyaa qofkan in uu qabo heart problem.
Haddaba marka waxaa jira marka in ay jirto marka haddii QRS complexku maxay noqon kartaa marka? Waxay noqon kartaa mid ka ballaarata xajmigii caadigii, waayo ballaarka loogu talagalay waxay ahayd inay noqoto 0.12 second baa loogu talagalay, way ka badan kartaa. Haddaba mar allaala markay arrintaas ka badato, cilladaha jira waa maxay? Waa left bundle branch block baa jira oo caan ku ah M shape tan caan ku ah, ama waxaa jira right bundle branch block oo caan ku ah RSR prime kan caan ku ah, ama waxa waaye sida aan sheegnay in pacemakerka laga helo ventricleka dhexdiisa ee garaaca wadnaha sameeyey. Pacemakerka garaaca wadnaha sameeyey wuxuu degan yahay ventricleka. Taasi wuxuu kalifayaa marka in QRS complexkaagu ay noqoto mid ballaaran in ay noqoto. Sidoo kale marka ay jirto hyperkalemia, hyperkalemia markay jirto, waayo hyperkalemiada waxay kaliftaa in T wave-tu ay noqoto too tall. Haddii T wave ay too tall noqoto, waxay jiidan kartaa QRS complexka oo noqon kara wide noqon kara. Saas daraaddeed marka hyperkalemia oo caan ku ah in T wave-taadu ay noqoto too tall. Haddaba too tall hadday jirto marka, severe hyperkalemia markay jirto xitaa waxay kalifi kartaa in QRS complexkaadu uu noqdo mid wide ayuu noqdo kale. Waxaa kaloo jira haddii uu jiro Wolff Parkinson White hadday jirto kale oo yeesha delta wave hadday jirto, khaasatan yacni pre-excitation cudurrada loo yaqaana markay jiraan, waxay keeni karaan in QRS complexkaagu ay noqoto wide. Haddaba marka waxaa kaloo keeni kara in maaragtay muxuu ahaa kii ay too wide noqoto, sidaan sheegay, bundle branches problems ama bundle branches problems, ama ahaado leftiga ama right-ka. Haddaba marka waxaa kaloo jiri kara mararka qaarkood in QRS complexkaagu ay noqoto mid yar, aad iyo aad u yar, oo amplitude-kii loogu talagalay ee ahaa shanta inay shan noqoto ama wax ka yar noqoto. Haddaba marka haddii dherarkeedu ay noqoto mid saas u yar noqoto, mid saas yariis u ama hadday noqoto kale, badanaa marka waxa waaye waa markay amplitudekeeda uu ka yaraado 5 mm, khaasatan limb leadska ama kuwa precordial leadska ama chest leadska hadday ka yaraadaan dhereer ahaan 10 mm hadday ka yaraadaan, waxaa jira marka cudurro badan oo ay ka mid tahay pericardial effusion, cardiac tamponade, COPD, obesity iyo maaragtay hyperthyroidism patientska. Intaba waxay kalifi karaan muxuu ahaa, tusaale ahaan haddii wadnaha ay macnaha muxuu ahaa kii pericardialka ay ku jiraan fluid ku jiraan, wadnuhu ma samayn karo systole fiican, mana samayn karo diastole fiican. Saas daraaddeed marka systoleka iyo diastoleka fiican QRS complexka ayaa laga fahmaya shape-kooda, maadaama uusan wadnuhu awood u heli karin inuu gadaal u durqo, horena u durqo, maadaama culays badan uu pericardiumka kaga jiro. Taas marka waxay kalifaysaa marka in QRS complexku ay noqoto mid aad iyo aad raqiiq u ah ama mid aad iyo aad u yar in ay noqoto. Saas daraaddeed marka haddaba waxaa kaloo jiri kara marka in QRS complex iyada dhanba la waayo. Haddaba goormaa la weyn karaa QRS complex? Waxaa la weyn karaa marka ay jirto PEA ama pulseless electrical activity, ama marka ay jirto asystole, qof dhintay oo kale tusaale ahaan, maaragtay muxuu ahaa kii ma noqonayso yacni in la helo ventricular depolarization. Saas daraaddeed QRS complex in la helo. Ogsoonow marka haddii ay jirto PEA iyo asystole, mararka qaarkood haddii la yidhaahdo QRS complex oo aad iyo aad u yar, waxaa jirta iyada laftirkeeda in marka ay jirto fine ventricular fibrillation markay jirto iyo markay jirto asystolia inaan la kala garan karin. Okay, mararka qaarkood ay dhibaato kugu noqoto, waayo QRS complex ay leedahay fine ventricular fibrillation ama ventricular fibrillation oo fine ah, waxay kalifaysaa marka in uu ka yaryahay QRS complexka amplitudekeeda inuu ka yaryahay 5 mm. Laakiin ogsoonow, si loo kala saaro ventricular fine fibrillation iyo asystole, waxaad u baahan tahay inaad amplitude-ka kordhisid ama calibrationkaaga kordhisid. Calibrationka markaad kordhisid, haddii ay jirto fine ventricular fibrillation, waxaa kuu soo bixi doonta QRS complex xoogoo waaweyn laakiin wide ah. Fine ventricular ama asystolena weligiis isma bedelaya, ileen qofkii waxa waaye there is not heartbeat. Haddaba saas daraaddeed waa maxay? Waa lagama maarmaan markaas inaad isticmaashid calibrationka, sababtoo ah calibrationka wuxuu ka caawinaya, waayo fine ventricular fibrillation daawada lagu daaweeyo waa maxay? Waa defibrillation in la isticmaalo. Qofkaas wadnihiisa wuu shaqaynaya laakiin wuu qasan yahay.
That why wuxuu u baahan yahay defibrillation. Laakiin marka ay jirto asystole, wuxuu u baahan yahay CPR buu u baahan yahay. Maadaama CPR u baahan yahay, labada daawo maadaama ay isku mid ahayn, haddaba waa in marka hore calibrationka la saxa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan, maaragtay, muxuu ahaa, kii soo qaado kale. QRS complexka way kala duwan yihiin dadka bini aadamka cabiradooda. Tusaale ahaan, xitaa waxaa kala duwan heart rateska ayaa kala duwan. Ogsonow, haddii heart ratesku uu bato, QRS complexku narrow bay noqotaa. Okay, saa ula soco, aad bay u yaraataa. Haddaba marka ugu horreysa bal aan fiirina marka heart rateska, tusaale ahaan annagoo u fiirinayna age-ka. Haddii uu cunug yahay 1 jir ilaa iyo 3 week jiro ama 3 usbuuc jiro, heart rateskiisu wuxuu u dhexeeyaa 100 ilaa iyo 180 buu u dhexeeyaa. PR intervalkiisa wuxuu u dhexeeyaa 0.07 ilaa iyo 0.14 second buu u dhexeeyaa. QRS complexka cunug jira 1 ilaa iyo 3 weeks wuxuu u dhexeeyaa ballaceedu 0.03 ilaa iyo 0.07 second buu u dhexeeyaa. Heart rateska haddii matalan cunuga uu yaryahay, da'diisu ay tahay 1 bil ilaa iyo 6 bil haddii ay tahay cunugu, heart rateskiisu wuxuu badanaa u dhexeeyaa 100 ilaa iyo 185 buu u dhexeeyaa. Ogsanow, PR intervalka wuxuu u dhexeeyaa iyadana 0.07 ilaa iyo 0.0 0.16 second buu u dhexeeyaa, halka QRS complexka ay u dhexeyso 0.03 ilaa iyo 0.07 second ay u dhexeyso. Haddii ilmuhu jiraan 7 bilood ilaa iyo 11 bilood, heart rateskooda normally wuxuu u dhexeeyaa 100 ilaa iyo 175 buu u dhexeeyaa, laakiin PR intervalkooda wuxuu u dhexeeyaa 0.08 ilaa iyo 0.16 second buu u dhexeeyaa. Ogsoonow marka in QRS complexkooda uu yahay mid u dhexeeya 0.03 ilaa iyo eber dhibic. Haddii ilmuhu u dhexeeyaan 8 jir ilaa iyo 11 jir, garaaca wadnahooda wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa iyo 100, halka QRS complexku uu yahay 0.03 ilaa 0.9 second inuu udhexeeyo. Ilmuhu markay jiraan 12 jir ilaa iyo 16 jir, heart rateskooda badanaa wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa iyo 100 beat buu u dhexeeyaa, halka PR intervalkooda uu udhexeeya 0 ilaa iyo 09 ilaa iyo 0.18 second buu udhexeeyaa. QRS complexkooda wuxuu u dhexeeyaa 0.03 ilaa iyo 0.09 second buu udhexeeyaa. Ogsoonow marka ECG-ga maxaa iska bedelaya dadka waaweyn marka loo fiirsho heart rate, PR intervalka iyo QRS complexka? Waxa iska bedelaya waa maxay? Mar walbuu qofka sii weynaada, waxaa kordha timeka PR intervalka, waxaa kordha QRS complexka amplitude-keeda kordha, waxaa kordha, maaragtay, muxuu ah, QT intervalkeeda kordha. Haddaba maxaa yaraada? Maxaa yaraada? Amplitude-ka QRS complex wuu yaraadaa, halka, sorry, qaybta, muxuu ah, changeska QRS complexka timekeeda uu bato. Waxaa kuu soo haray marka shift baa badanaa dhaca oo QRS complexka uu aado dhinaca leftiga dadka waaweyn marka loo fiirsho dadka yaryarka. Wabilaahi towfiiq.